Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Rasaas haddana ka bilaabatay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idin leenahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii aan la idinka lahayn SMC. Saad og tihiin, maantay magaalada Garoowe rasaas ayaa ka dhacday. Rasaastaasi dadaa ku dhintay, way ku dhaawacmeen. Waxaa la yidhi nin ay dhahaan Kabtain Ayuub oo deegaankaasi ka soo jeeda rabay Garowe inuu soo galo, sooma geli karo, dadna kulama hadli karo. Dowladda Puntland ayaa ninkaasi u ogolaatay inuu Garowe yimaado. Hadda dowladda qofka shacabka hadday u ogolaatay inuu Garowe yimaado, haddii lasoo weeraro amnigiisu mas-uuliyad baa ka saaran, way difaacaysaa. Dagaal baa goradda la isgeliyey, kadibna qaar waa lasoo qabqabtay qolyaha mucaaradka ah, qaarna waxaa weeye duurkay hore u galeen. Laakiin tii oo taagan oo dhimasho iyo dhaawac Garowe xaaladeeda caasimadda Puntland ayaa haddana magaalada Boosaaso dad u dhashay Puntland oo iyagu mudaharaad ama banaanbax iskooda dhiganayay, ay sheegeen inay taageersan yihiin nidaamka qof iyo cod, ayaa qolyaha mucaaradka waxaa la sheegay inay rasaas huwiyeen. Rasaasaa lagu ridaa la yidhi. Marka waxaad isweydiinaysaa, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Yacni rasaasta Garowe iyo rasaasta Boosaaso maxaa kulmiyey? Ayuubka anigu Deni ma taageersaniyuu yidhi, cambainer uma ahi, laakiin qof iyo cod ayaan taageersanahay. Okay, rasaasta Boosaaso ka dhacdayna dadka la weeraray waxay ahaayeen dad qof iyo cod taageersan. Dadka marka mucaaradka ah Ayuub keliya uma socdaan. Marka they are going to, waxay u socdaan qof iyo cod bay diidan yihiin. Arrintan reer Puntland keliya ma qusayso, marka annaga Soomaaliya wayna qusaysaa, Soomaalida oo dhan bay qusaysaa. Qof iyo cod yaa diidan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Maxay rabaan? Doorasho dadban. Maxay doonayaan? Laba xisbi in la sameeyo. Maxay doonayaan? Dalka dastuurkiisi in la bedelo. Maxay kaloo doonayaan? Ra-iisul wasaaraha in meesha laga saaro. Maxay kaloo doonayaan? Baarlamanka in awooddiisii laga qaado maca guddoonka. Laba xisbi haddii la hirgeliyo, sidee dadka kale ay noqonayaan? Dadku xor maahan, siyaasadda meeshaa rabti kama soo geli kartid. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag aayad uma taallo. Marka haddii marka warka aan la warwareejin oo xaqiiqada la sheego, marka qof iyo cod baan diidannahay iyo qof iyo cod baan doonaynaa waa wixii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qolyahan mucaaradka ahaa ee Hotel Jasiira ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud oo kow ka yahay, ay isku hayeen. Silsiladda marka waa silsiladii Hargeysaa tegaysaa. Muuse Biixi muxuu diidan yahay? Doorasho. Qolona maxay rabtaa? Doorasho. Geele Jabuuti aad aadaysaa. Geele muxuu diidan yahay? Doorasho. Shacabka reer Jabuuti ee dal iyo dibad joogana maxay doonayaan? Doorasho. Magaalada Muqdisho masaajidka Shuhadada muxuu ka sheegay Xasan Sheekh? Doorasho qof iyo coda kama dhici karta Puntland. 24 sano ay waxay dhisaayeen, 24 cashaan ku burburinaynaa. Marka bahasha waa bahashii dadka macnihii in la wareeriyo, qabiil lagu wareeriyo maahan. Silsiladdu waa silsiladii. Maxaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loola dagaalamayey? Waxaa loola dagaalamayey qof iyo cod ma la hirgelin karo. Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa loola dagaalamayey? Qof iyo cod lama hirgelin karo. Marka Shabaab baa lala dagaalamaya, phase one iyo phase two, waxaasoo dhan been bay ahaayeen, isqabsashay ahayd. Shabaab inuusan dagaalankiisa jirin waxaa daliil noogu filan, haddii Shabaab lala dagaalamayo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo xaadir ah intoo laga boodo, waa ciidan isku dhafaad haysataa, dowladaa kuu dhisan, xafiisaa lagu dhiibay, intoo laga boodo dad aan ciidan qaran tababar aan la siinin oo maleeshiyaad qabiil ah, hubka qaranka gacanta looma geliyeen. Ciidankana.
lama ag mareen, wixii bixi waayey oo iska tegi waayeyna lama laayeen. Sanad iyo bar inta furimood ee ciidan lagu laayay iyagoon xabad ridin oo inside job lagu sameeyey waad garanaysaan. Haddaan marka kusoo celino la dagaalanka Shabaab, Shabaab iyo Ikhwaanulmuslimiin baa kala baxsan. Cidda aniga macnihii ii sheegaysaa de ka akhrisan maayo. Adiga haddii laguu sheegi karo aday kuu taallaa. Maxaa yeelay Shabaabkaba wuxuu ka dhashay Ikhwaanulmuslimiinka, waana kuwa hadda isku dhegan oo laleeyahay Imaaraadka Xasan uu ku leeyahay Faarax Cabdiqaadir iyo saaxiibada kulli jagada ka qaad. Maxaa yeelay Ikhwaanulmuslimiin weeye, waa Xamaas. Marka si kastoo ay ahaataba, haddaan soo ururino, dagaalka wuxuu salka ku hayaa kan maantay Boosaaso iyo Garoowe xabaddan ka socotaa. Yacni qof iyo cod dimuquraadi ayuu dalka gelayaa Soomaaliya iyo ma gelayo, sidaasaa la isku hayaa. Sheekada way ka weyntahay Ayuuba xabad lagu riday iyo la diidaya ma ahan. Sidoo kale waxaan hore idinkugu sheegnay Puntland inay riman tahay, ma naqaano goorta ay dhali doonto. 6, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ka horaan sheegay aniga. La kadaalika Somaliland way riman tahay aan dhahay, waa la isku maqan yahay. Waay sida annagu aanu sheegaynay hadda wax ma u dhacayaan walaalayaal Ilaahay awooddiisi darteed, mise way ka duwan tahay? Oo hadda aan idinla hadlayno, yacni Puntland rasaas ma ka taagan tahay? Damuljadiid shaqay wadaa. Dhuusamareeb markay degtay, macnihii Qoorqoor waxaa loo dili rabay, warheedhe Puntland aan rabnaa inaan weerarno, Daaroodke noo fududee. Markuu diidayna isagaaba la dili gaaray, in la dilaa loogu talagalay, la iska hor wareejiyo. Sidaasaan life u sheegaynay, xaqiiqadana saasay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliyana dagaal koobaadna ma aadin, mid labaadna macnihii danka ma leh. Shabaab lama dagaashana, Shabaabku waa askartooda kuwa xukunka geeyey oo hadda heshiiska ay la galeen haddii la tuuri maayo in ay xildhibaanada laayaan, nimanka ay kula heshiiyeen waaye. Shabaab lama diriraynine. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamaree markuu tegey, Mahad Salaad gabadhuu adeerka u yahay ayuu qol kula dirirayay oo lagu daray uu aroosay. Markaan xaqiiqada u noqono, markii dadkii kale Soomaalida lasoo laayeyna, Habar Gidir iyadiyaa islaysay, furimaha isku gaaday. Burjeed wixii ka dhacay waad ogtihiin, ma arkayse Gaadaay wixii ka dhacay waad ogtihiin, Ceel la helay wixii ka dhacay waad ogtihiin. Dad hadda la yaqaano oo geeriyooday baa jira oo aakhira ku maqan oo Habar Gidir ah. Qodobkaas isaga ah halkaasaan kaga gudbaynaa rasaasta Boosaaso. Iyaduna waxaan rabnaa inaan u gudubno sheekadii wiilka maska madow Mascuud. Beerta jaadka magaalada Muqdisho wiil baa lagu dilay oo watay qori oo ciidanka Gorgor ka tirsanaa. Wiilkaasi sheekadiisoo dhammaystiran aan idin siinaynaa. Wiilkaasi waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Cows Weyne ee Gorgor soo badbaaday ee ka soo baxay buu ka mid ahaa. Ilaa iyo dhowr iyo 80, waxaa weeye 39 ka mid ah waa la dilay, isagaa 39 ku ahaa. Waa la ugaarsaday, hal hal baa loo dilay. Fiqi hore wuxuu u sheegay Gorgor inay yihiin maleeshiyaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu samaystay. That's why hadda Qoorqoor oo ka dhana Damuuljadiid uu Gorgor oo dhan uu yeerto uu yirkaalaya. Marka wiilkan gabar walaashiisa ah ayuu meel u raacay, cisbitaal miyaa ma ogi, adiga meel buu u raacay, raacay dhah. Mooto bajaaj bay raaceen, qorigiisuu wataa, waa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Meel checkpointi ah ayaa macnihii ay soo istaageen dharcad Mahad Salaad ciidamadiisu ay joogaan. Dharcadkiya waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi, "Adiga qoriga dhig." Wuxuu yidhi, "Qoriga aan dhige maxaan ku dhigaa? Maxaan ku dhigaa? Maxaa tihiin? Amarkee? Qoriga dhig." Ma iska dhiga? Aniga askariyaan ahay, Shabaab inaad tihiin xataa maanaa og. Caddayn itusa sababta aan ku dhigaayo, warqadda iyo sarkaalka kulli. Murankaasi markuu dhacaayo laba qaybay ahaayeen dharcadka. Qaybtii dambaa soo toogatay, gadaal bay ka soo toogteen. Markay toogteen kadib wiilka moobeello, ilan meesha waa la buuxaa, ayay saareen. Waxay dheheen, "Ninkan moobeelow dhacaaya, waa kaa qorigiisi." Laakiin xaqiiqada sidaasi way ka duwanayd. Wiilkan ciidamada Gorgor uu ahaa, magaciisa Mascuud baa la yidhaahdaa, maska madow ayaa loo yaqaanay. Wuxuu u dhashay beesha Abgaal Cismaan, aabihiisu Abgaal buu ahaa.
Hooyadiisana waxay ahayd beesha Dir ama Direed bay ahayd. Markii meeshaasi lagu dilay, dadkana macnihii meediyaha loo geliyay ninkan mobel buu dhacayay. Soomaalida ninkii la yidhahdo maanta mobel uu dhacay waa la dilay, way ku farxaan. Nin mobel dhacaya laga dhigay, kadibna qorigii bay ka qaateen, qorigaa loo dishay iyo inuu Gorgor ka mid ahaa. Gorgorkana waa la ugaarsanayaa. Raggii Coos Weyne lagu laayay wixii soo badbaaday waxaa weeye nagtaa laga gedinaya. Tanina waxay qayb ka tahay dhammaan xataa dadkii dowladdii Farmaajo tiimkaasi la shaqaysanayay in la ugaarsanayo oo la dilayo. Sheekada marka wiilka Abgaalka ah hooyadiisa Dirta ay tahay ee lagu dilay magaalada Muqdisho, Gorgor ka tirsanaa, sidaasay ahayd. Ma ahayn mooryaan, mobel ma dhicin, been baa laga sheegayey. Raggii Gorgorka la ugaarsanayay ayuu qayb ka ahaa, waxaana dilay ciidamadii Mahad Salaad oo dhar cadka ah. Adigu Habargidiraa dishay, waana lagu dowladeeyey. Marka walaalayaal, ma arkayse rasaasta Boosaaso wixii kusoo kordhaana waxaa weeye waan isla joognaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraadi Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay walaalayaal, Firdowsa.